نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Ilaahaygi noogu nimceeyey soonka Ramadaan oo na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, oo haddana nagu galladaystay inaan soo gaarno 10kii maalmood ee khayrka badnaa, habeenadooda ugu fadli badnaa sanadka oo dhan, habeenkaas oo habeenadaas oo Leylatulqadri ay ku jirto, oo fadligeeda muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan ay og yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala habeenkaasi salaadiisa iyo cibaadadiisa hana waafajiyo, cibaadadaasna hanaga aqbalo, kuwii laga raali noqdayna bishan Ramadaan Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, waad ogtihiin bini aadamku adduunkan ma sii soconahayo, ruux kastana maalin unbay qiyaamadiisa istaagaysaa, adduunkanna maalin buu soo dhammaanaya. Maalinkaas Ilaahay baa la hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur-aankiisa wuu ku tilmaamay meeshaasi siday dadka noqon hayaan iyo baahida ay dareemahayaan, nin kastana sidii uu ku badbaadi lahaa ayuu ku fikirahayaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Miisaanka Ilaahay iyo maxkamadda Ilaahay la imaanaya, ruux kasta ruuxa kale wuu inkirhayaa, waalidka waladkiisuu ka cararayaa, zawjkii zawjadiisuu ka cararayaa, wax is soo dhoweynhayo ma laha. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wax isweydiinhayo mise ree hebel mise laisweydiinhayo ma jirayso maalinkaa, nin kasta iyo naftiisa. Maalinkaasi ruux kasta wuxuu ku fikirhayaa uuna jecel yahay inuu meesha uu ku badbaado, wixii badbaadin lahaana uu helo. Ruux kastana haddii la odhan lahaa maalinkaa isku furo ehelkaaga oo dhan iyo adduunka oo dhan, wuu isku furan lahaa. Laakiin maxkamadda Ilaahay oo caadila la joogaa, Ilaahay dadka subxaanahu wa tacaala si cadaalo u kala xukumaya. Faman cadabahu fabicadlin minhu, ruuxuu Ilaahay cadaabana cadaalad Ilaahay xaggiisa ka ahaata weeyaan. Waman radiya canhu wa adkhalahu aljanna fabifadlin minhu, ruuxii janno la geliyo oo Ilaahay uu naxariistana waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee maalinkaasi bini aadamka wuxuu u baahanayaa in Ilaahay agtiis looga shafeeco qaado. Dad badan baa shafeeco qaadi doonaa, ambiyadaa shafeeco qaadi doontaa oo dadka u shafeeco qaadi doonta, mu'miniintaa u shafaaco qaadi doonaa, dadka u shafaaco qaadi doonta, malaa'igtaa shafaaco qaadi doontaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu shafaaco qaadi doonaa. Oo markuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida xadiidka saxiixa fii Saxiix Muslim ku soo aroortay, nebiyadoo dhan baa shafeeco qaadeen, malaa'igtii baa shafaaco qaaday, mu'miniintii baa shafaaco qaaday, waxaa haray shafaacatu arxam araaximiin. Marka Ilaahay cantooba ayuu ka soo bixin doonaa naari jahannamo, ayuu jannada gelin doonaa. Marka maalinkaasi la taagan yahay miisaanka Ilaahay iyo maxkamadaasi la taagan yahay, waxaa noo shafaaco qaadi doonaa oo shafaaco qaadi doonaa siyaamka, soonka iyo Qur-aanka. Soonka iyo Qur-aanka ayay u shafaaco qaadayaan. Dadkay u shafaaco qaadayaan xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu caddeeyey. Waa xadiidka maanta aan rabno inaan kaga hadallo fadhigan aynu fadhino, iyo xadiid kale aan tilmaami doono Ilaahay idinkii oo fadliga soonka ku saabsan. Xadiidka wuxuu leeyahay xadiidka can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani. Soonka iyo Qur'aanka way shafaaco qaadayaan, oo dadkii soomi jiray iyo dadkii Qur'aanka aqrin jiray oo Ilaahay dartii u soomi jiray, Qur-aanka cilmigiisa bartay oo aqrin jiray, ku camalfali jiray, ayay u shafaaco qaadayaan. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaamu, soonkii baa hadlayaa, maxkamadda Ilaahay buu soo istaagaya: ay rabbi, Ilaahayow, manactuhu acaama, cuntadii baan ka reebay, washahawaati, iyo naftiisa waxay jeclayd oo dhan, binnahaari, maalinkii baan ka reebay oon ka celiyey oon ka hor istaagay, daraaddaaduu u sameeyey arrintaasi. Fashaficnii fiihi, Ilaahay ow shafaacadan aan wado iga aqbal, ruuxan aan u shafaaco qaaday, shafaacadan aan wado iga aqbal, sababtoo ahna Daraaddaa buu oga tegey cuntadii iyo waxay naftiisa jeclayd oo dhan, daraaddaaduu oga tegey. Mar haddii uu saa sameeyey ibtiqaa'a mardaatika, oo soonka oo anigana arrintaasi aan u keenay, Ilaahayow maanta shafaacadan aan wado iga aqbal. Qur-aankii baa soo istaagi. Wayaquulu lqur'aanu, qur-aankiina wuxuu odhanayaa: manactuhu nnawma, hurdadii baan ka reebay oy naftiisa jeclayd. Furaashkii quruxda badnaa uu ku jiifay ayuu ka kacay, gabadhii uu jeclaa uu garab jiifay buu ka tegey. Habeenkii baan ka reebay hurdadii iyo waxay naftiisa jeclayd, ee fashaficnii fiihi, Ilaahayow shafaacadan iga aqbal, Ilaahu shafaacadan iga aqbal. Qaala wuxuu yihi rasuulka sal Allahu alayh wasalam: fayushafacaani, shafaacadii waa laga aqbalayaa, shafaacadii waa laga aqbalaya. Xadiidkaana waxaa wariyey Imaam Axmed raximah allahu tacaala iyo Dabaraani iyo Xaakim. Xadiidkaana Albani wuu sax yeelay min xaythu aljumla, xadiidku waa xasan. Marka waxaad dareemaysaa meeshan calaaqada ka dhexaysa qur-aanka iyo soonka, qur-aanka iyo soonka. Maalinkaana waa maalin aad u baahan tahay in laguu shafaaco qaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagaaga ergeeyo. Ergaday gelayaan markaa soonkii qur-aanka. Soonkii qur-aanka markay ergada gelayaan, yay u gelayaan erga? Ruuxii Ilaahay dartii u soomay oo Ilaahay dartii oga tegay waxyaalahan uu jecel yahay, oo Ilaahay dartii oga fogaaday naftiisa waxay jeceshahay, xaqi Ilaahay ilaaliyey, sidaasi maalinkaasoo dhan ku soomay oo wixii naftiisa ay jecleed oo dhan ka tegey, naftiisana ku dirqiyey in ay ku sabarto soonkaasi, Ilaahay dartiina u sameeyey arrintaa, ayuu u shafaaco qaadaya soonka. Qur-aankana wuxuu u shafaaco qaadaya ruuxii bartay oo xifdiyey oo ku camal falay, habeenkiina ku tukaday, aan ka hijroonin qur-aanka, oo saaxiib la noqday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku camal falay waxaa ku soo arooray, rumeeyey, oo habeenkiina hurdada oga tagay daraaddii inuu ku tukado, kaasuu u shafaaco qaadaya, Ilaahay agtiisana u ergeynaya. Shafaacadana waa laga aqbalaya. Soonka waa waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aankana waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaasi hadday kuu shafaaco qaadaan, Ilaahay erge kaaga geeyaan, shafaacadaasi waa la aqbalayaa. Maalintaana Ilaahay subxaana wa tacala meeshaa liibaan buu farta kaa saaray. Qur-aankana waa la sheegay hadda ka hor inuu shafaaco qaadahayo. Rasuulkana sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: iqra'uu lqur'aana, qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinta qiyaama ayuu imaanayaa isagoo asxaabtiisa iyo dadkii aqrin jiray ee ku dhaqan jiray u shafaaco qaadahayo. Marka meesha waxaad ka dareemaysaa calaaqada ka dhexaysa soonka iyo qur'aanka, qur-aanka iyo soonka. Rasuulkana sal Allahu calayh wasalam wuu aqrin jiray qur-aanka wakhtiga Ramadaan, wuu badin jiray aqrintiisa. Sanadkii la oofsaday rasuulka sal Allahu calayh wasalamna isagii Jibriil laba jeer isla aqriyeen qur-aanka, qur-aanka isla aqriyeen. Taasi waxay ku tusaysaa ninka sooman saaxiibka ugu horreeya u haysto waa qur-aan, uuna aqrinhayo habeen iyo maalin. Maalinkiina uu aqrinhayo, uu u diyaar garoobayo habeenkii, habeenkiina salaada uu ku aqrinhayo, uu tadaburhayo. Waxaadna ogaanaysaa ruuxa markuu baahan yahay fahamka qur-aanka uu ka fahmayo wuxuu ka badan yahay markuu dheragsan yahay qur-aanka wuxuu ka fahmayo. Calooshan oo buuxsanto oo wax kastoo jeceshahay aad ka buuxiso waxay keenaysaa inaad hurdooto, waxay keenaysaa in aad qur-aanka fahamkii laga rabay aadan ka helin. Marka waxaa loo dardaarmaya dadka in ay iska badanin markay afurahayaan wax kasta oo lasoo dhigo inuu ka dhergin. Ruuxii hadduu ka dhergo habeenkii hurdadiisa way badanaysaa, laakiin hadduu in yar taabto oo gaajadaa ka bi'iso oo sahay ugu qaato inuu tooso si uu qur-aanka u aqriyo, Ilaahay subxaana wa tacala uu u fududaynay. Marka meeshan waxaan dareemaynaa oon ka arkaynaa xadiidkan aynu ka faa'idaysanaynaa calaaqo weyn inay ka dhexayso qur-aanka iyo soonka. Waxaa kaloo laga fahmayaa meeshaasi inay acmaasha la qabanhayo dhan, haddii aad rabto inay kuu shafeeco qaadaan, aad Ilaahay agtiisa aad ku badbaado, in lagaa helo ikhlaas, Ilaahay dartii aad u qabato, ibtiqaa'a mardaat illaah inaad u qabato. Markaa shafaacadaasi uu Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay wuxuu ku siinhayaa sacaaduu ku siinhayaa, Ilaahay jannana uu ku geynaya. Marka waxaan ugu dardaarmahayaa walaalaha dhegaysanhayo iyo naftaydaba in aan ku dadaallo soonka, in aan ku dadaallo qur-aan akhriska iyo qur-aanka fahamkiisa. Soonkan saad arkaysaana ma aha soonka waajibka keli ah, soonka sunnadana waa saas weeyaan.